Markay dhahantaadu yeedhoy alla dhinacaygu dhulka diidyey. Alla afku dhuuxuhul dhaxadu taakoy alla yaadhanahan ku dhexgeeyahay. Alla afku dhuuxuhul dhaxadu taakoy alla yaadhanahan ku dhexgeeyahay.
Alalatirigay ha ha labxadayday ha ha nalatirigay ha ha labxadayday ha ha labxadaydiyo berkay adiga kulamane labxadaydiyo berkay adiga kulamane.
Allahuna laylo ha alalaadi waayo ha Allahuna laylo ha alalaadi waayo ha amba kahaladi waayo laxabaadigu berte.
Geeli baa laynoo lisay, marka gaawaan caanaha ku jira. Marka waxaan jeclahay, waan jeclaan lahaa inaan gebigeennu caanaha gebi aan wada dhadhamino, laakiin maadaama intan tahay laysma gaadhsiin karo. Marka waxaan jeclahay in ciddii aan siin lahayn marka halkan aan ku go'aamino geela halkan laynoogu lisay. Yaan ka dhignaa? Marka mid ka mida qurba joogta deegaanka Soomaalida u dhalatay ayaan jecel lahay in aan halkan aan ku soo dhaweyno si caanahan markaa uu kabado ama u dhadhamiyo, maadaama muddo dheer ay iyagu ka maqnaayeen. Innaga maalin kasta caanaha waynu helnaa geela, maalin kasta caanaha geela waynu dhannaa, waynu cabnaa ama laakiin mid ka mida qurba joogta ayaan ku soo dhaweyn lahaa in halkan aan kusoo kumaan ka dhignaa. Khadar waa qurba joogta deegaanka Soomaalida u dhalatay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, Khadarna aad iyo aad buu mahadsan yahay. Marka waxaan jeclahay ruux kale oo qurba joogaan iminkana kusoo dhaweynayna. Koos ah koos.
Waa idin salaamo kulligiin. Waa munaasabad aad iyo aad qaali u ah in xafladan dadkii iyo geelii ay meesha ku wada xariisan yihiin la isugu keeno oo halka lagu liso iyo muusigii iyo wax walba. Marka waa arrin aad iyo aad qaali u ah. Caanahan geelana waan cabbayaa, waan dhamayaa.
Marka iminka geelu shaqadiisii wuu gutay.
Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba, marti sharafta, tartamayaasha, daawadayaasha iyo dhammaanba ka soo qaybgalayaasha. Waa Ilaahay mahadii maanta da'yarteennii haddii ay ku tartamayaan dhaqankii iyo hiddihii aynu lahayn. Hadda waxaynu iskugu nimid goobtan, waa dhammaadkii tartankii ciyaaro dhaqameedka ee loogu magacdaray Qaryaan Dhoodaan, ayna ku tartamayeen da'yartada ay da'doodu hoos uga yar tahay 18 jir oo isa soo kala reebreebay caawana dhammaadkii ee magaaladani Jigjiga iyo dhalintii isku soo hadhay. Barnaamijkeenna si toosaynu u galaynaa. Shantii kooxood ee soo hadhay aynu sii kala saari doonaa. Hadda waxaan ku soo dhawaynayaa Maareeyaha wakaaladda warbaahinta dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, maadaamuu dhammaadkii tartankan uu yahay, si uu u furo islamarkaasina uu u dhiirigeliyo dhalintan.
Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin kasoo qaybgalayaasha, garsoorayaasha iyo tartamayaasha iyo dhammaan bulshada TV-ga nagala socoto meel kastoo aad joogtaanba. Intaa haddaan ka gudbo, waxyaalo fara badan idinma odhanayo, laakiin waxaan jeclahay inaan tartankan aan in yar wax ka mid aan idiin sheego. Tartankan waxaad la socoteen qaybihiisii hore, laba qaybood oo hore ayaanu soo daawanay ama aynu qabanay. Labadii qaybood oo hore kooxaha waxaa ka soo qayb gala dhammaan kooxaha magaalada Jijiga ka aas-aasan. Tartankii ugu horreysay waxba laguma kala hadhin, hal kooxa hadhay baan filayaa. Tartankii labaad shan kooxood ayaa soo hadhay. Marka shantii kooxood baa halkan ku tartamaysa. Tartankanna ma aha Jijiga keliyata ma aha, tartankan waa tartan deegaanka oo dhan laga qabanayo. Marka iminka markii kan la dhammeeyo, shanta kooxood hal baa kaalinta koowaad bixi doona, midna kaalinta labaad, midna kaalinta saddexaad. Marka abaalmarin baan siin doonaa. Ka kaalinta koowaad baxay abaalmarin wuxuu helayaa hal riman, hashiina way joogtaa. Ka mid ma ahayn geelii xaggan taagnaa, sababtaa geelan inta badan maadaama magaalada daaqo meel kasta wuu galaa, laakiin inaad aragtan in kale mooyane geela baadiyaha jooga shanqadha iyo xitaa magaalada ma soo geli karo. Marka hasha lafteeda xitaa sayladan intaan ka weynay baan ugu doonnay, meel Baabili iyo Fiiq u dhaxaysaan ka soo iibinay. Xitaa waxaana loo tilmaamay aagga hasha joogta, hashii u khatarsaneed baana loo tilmaamay. Marka halkaasaan ka soo iibinay, hashina way joogtaa. Kaalinta labaad neef lo'a ayay helayaan qolada ku guulaysata. Kaalinta saddexaadna waa saddex neef oo adhi ah. Abaalmarintu saasay kala noqon doontaa, aan ku abaalmarin doonaa, waayo maadaama dhaqankeenna ku tartamayno oo dhaqankii dhaantadu dhaqankii tahay, waxaan bixinaynaana inuu wax dhaqanka u dhigma noqdo ayaan anagu go'aansanay. Waan heli karnay in aan lacagnimo ama mobile ama laptop iyo waxyaalaha aan ku siino, laakiin aan maadaama dhaqan tahay, dhaqankeenni waxaan ku tartamaynaa uu yahay inaan wax dhaqanka oo kale annaganoo bixino ayaan go'aansanay, sidaasaan samaynay. Marka markii iminka saddexda kooxood ay iminka halkan ku tartamaan, saddexda abaalmarinta hashaay way joogaysaa. Iminka markaan dhammayno tartanka dhaantada ee Qaryaan Dhoodaan, group la yidhahdaa jirta oo ay garsoorayaashan ka mid yihiin oo group baa jirta. Marka way baxayaan, waxay tegi doonaan Dhagax Buur. Dhagax Buur bay ka soo qaban doonaan. Kolley waxay noo sharixi doonaa Dhagax Buur iyo kooxaha ka jira iyo sida ay yihiin. Waxay noo sharixi doonaa intii iminka tartanka markaan qabanay kii ugu dambeeyey iyo kan dhexdoodii, maadaama oo meesha kolkii Dhagax Buur la tago haddana abaabul ay gelayso, yaanu group baan sii diray, Haboonugaas iyo Cabdi Haybe ay ka mid yihiin. Marka 3 cishay ku maqnaayeen, kooxihii magacyahoodii iyo wixii oo dhan bay soo qoreen. Marka il shalay warbixinta Habbooniya ay soo siinayeen, waxay sheegeen in kooxihii laftooda iminka tartan ka dhexeeya Dhagax Buur wax kale aan laga sheekayn. Qabridaar lafteeda xalay waxaa la ii sheegay inay kooxihii is abaabuleen, Gudiina sidoo kale. Marka waxaanu la jeedaa in aan tartanku halkan uu ku ekaan doonin. Dhagax Buur marka laga qabto way sii dhaafayaan, waddada laamiday sii qaadi doonaan, Qabridaar baa laga qaban, kadibna Goday bay ka qaban doonaan. Marka magaalo kastaba si tartankan saddex qaybood uu ahaa yaa loo qaban doonaa. Abaalmarintay kuwan helaanna waa la siin doonaa. Laakiin reer Jigjiga waxaan idiin sheegayaa fursad kalood heli doontaan oo ah in saddexda kooxood ee afarta maamul magaalo ka soo baxa in halkan la isugu keeni doono oo mar labaad ay ku tartami doonaan. Ma garanay maadaama tartanku kan ka weyn yahay inaan stadiumka tegi doono iyo halkan inaan tegi doono, laakiin meel halkan ka weyn bay u baahan tahay fili doonaa, waan qorshayn doonaa. Kadib tartankan waxaan tegi doonaa gobollada, degmooyinka iminka ma tegi doono qorshaha, laakiin magaalo madaxyada caasimadahaan tegi doonaa dhammaan iyo tiimkana tegi doonaa oo ka soo qaban doonaa tartankan oo kale, dhalinyar yaryar iyuu ka soo qaban doonaa. Marka kadib halkan baa la isugu geeni doona, lagu tartami doonaa. Taas waa inta dhaantada. Dhalinyarada hal baan jeclahay ogeysiisa inaan uga faa'iidaysto halkan. Iminka waxaan qaban doonaa tartano kala duwan. Waxaa ka mid a tartankan waxaa la yidhahdaa, sida boorkan ka muuqata, tartanka dhaantada eh Qaryaan Dhoodaan. Marka Tartan kale waxaa jira la yidhaahdo Kali Got Talent. Kali waxaa weeyaan waa tartan loogu talagalay. Iminka tartan halkan waxaa lagu soo bandhigaya dhaanto keliyata, laakiin toddobaadka dambe inaan bilownaan ku wadnaa tartankaas. Ciddii doona waxay doontay kaga soo qayb geli doontaa. Halla lama qaadanayo tartanka ee waxyaalo kalea la qaadan doonaa oo lacag weyn baa la qaadan doonaa ciddii ku guulaysatay weeyaan. Marka ciddii hal abuur leh, haddii group aad tihiin, ciyaar dansi xitaa yaad kaga soo qaybgeli kartaa, majaajulaad kaga soo qaybgeli kartaa, hees cod haddaad leedahay cod baad kaga soo qaybgeli kartaa. Nin kastaa wuxuu isleeyahay dadka waad ku dhaantaa, hibuu Ilaahay kuu siiyey, yuu kaga soo qaybgeli doonaa.
Dhalintan diyaargarowgii isxilqaankii ay samaynayeen inta aynan iman madashan ayaan jeclaan lahaa in bulsho weyntan quruxda badan ee goobtan iskugu timid ay nala daawato. Waxaan ka codsanayaa farsamo yaqaanka in uu xilligaasi tuso bulsho weynta xaafadda Horyaal Baan oo iyadu ka socota xaafadda afraad.
Waxaan isku maarayn horta kolley wakhtiga dee maalinkii aroortii markay noqoto, aroortii waxaan sameynaa kolley dugsiyada la kala tagaa. Dee dugsi nis horan dhigana, niskii hore markaan dhiganno, niskii dambe markaan isku imanno halkan, dee baandi ahaan trainingigii baan bilownaa. Trainingiga 5ta ilaa 6dan ka baxna. Markaan ka baxno, dhalinyartii nabadgelyada laftirkooda kumaanaan deyn oo dee kormeer baan ku sameynaa. Marka iyaga laftirkooda kormeer baan ku sameynaa. Dee marka aduu kolba hawsha sida socota dee nabadgelyahaan ayaan noo wadnaa. Waxaa igu kaliftay kolley dee ninna ma ogola dhaqankiisii amase hidihiisii inuu hoos u dhaco ya. Markaasaa darteed kolba sidaan u kicin kara dee dhankayga ahaan ama kooxda ahaan, kolba saan u kicin karna dee meel fog levelka hore u gaadhsiin falowgeed dee ayaan ku tala jirnaa, waana rajaynaa inaan meel sare gaarsiino. Kolley dhaqanku wuxuu baray hadda ka hor intaanna ku jirin baandiga waxaa jirtay dee maanaan fikiri jirin dhaqankiina hooyadii amase dee hidiya dhaqankiina kobciya kamaanan fikiri jirin bed. Laakiin markaan kusoo biirnay baandiga ayaan horta u fiirsanay dee dhalinyartii kaloo dee dhaqankii kusii jeeda. Markaan aragnay annagii dee inaan markaa ahaan dhankaygii kicino ayaan falowgeed galnay. Saa darteed baa markaa nagu kaliftay inaan dee dhaqankii aan dee garanno qiimuhu noo leeyahay ayaa nagu kaliftay. Waxaa weeyaan kooxda waxaa la aasaasay sanadkii hore oo adugu gabagabadiisiiya. Sanadkan bay caadi markaa u dhisan tahay kooxdu. Waxaa dee markaa waxaa weeyaan kooxdu kolba dee sidii ay hawsha u waddo ayay u wadaa. Markaa waxaa weeyaan tiradooda koobanna aduu ilaa 15 weeyaan. Kooxdu 15 xubnood bay ka kooban tahay. Inta dhaqanka ciyaarta waxaa weeyaan 8 xubnood weeyaan. Kolley waxaan ku tali jirnaa amase himiladayadu tahay kolba sidan dhaqanka usii kobcin lahayn, dee meel fog u gaadhsiin lahayn oo dee all of the world meel kastay noqoto laga dee hidiyo dhaqankii kor u kaco la wada garta de intii dee dalka gudihiisa iyo dalka dibadiisaba in laga garto. Kolley shanta hogaaminaysa inkastaan ku jirna laba dib u harsan filaya, saddexda hogaaminaysa waan rajaynaa inaan noqono, waana dee waa kalsooni weyn oo iska qabnaayo, waan hubnaa kolley inaan saddexdaa ku biirin ya. Dee kolley firfircoonideeda anagoo aan ku hadlayn ayaa in badan baan hubnaa.
Waan Waan filayaa inaydun aad uga bogateen hordhicii xaafadda afraad. Hadda waxaan si toosa ugu soo dhowaynayaa waa xaafadda afraad ee Horyaal Ban inay mashraxa timaado ayaan ku soo dhowaynayaa. Xaafadda afraad mashraxa soo gasho.
Lalaytirigay ha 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 labxadayday ha ha lalaytirigay ha ha labxadayday ha ha labxadaydiyo berkay adiga kulamane labxadaydiyo berkay adiga kulamane.
Allahuna laylo ha alalaadi waayo ha Allahuna laylo ha alalaadi waayo ha amba kahaladii waayo laxabaadigu berte amba kahaladii waayo laxabaadigu berte.
Lalaytirigay ha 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 labxadayday ha ha lalaytirigay ha ha labxadayday ha ha labxadaydiyo berkay adiga kulamane labxadaydiyo berkay adiga kulamane.
Allahuna laylo ha alalaadi waayo ha Allahuna laylo ha alalaadi waayo ha amba kahaladii waayo laxabaadigu berte amba kahaladii waayo laxabaadigu berte.
Qomka Oromadiyo adarida qurxun qaalihunoy Qureeshti Tigraygaanu qiray. Qomka Oromadiyo adarida qurxun qaalihunoy Qureeshti Tigraygaanu qiray. Sida ahayra geel ama ilaabiya ayradhadoy amaaran u orinaya. Sida ahayra geel ama ilaabiya ayradhadoy amaaran u orinaya. Sayma rogoda iyo sagal midabkiilay yartan lagu sahwiye nama Soomaaliba. Sayma rogoda iyo sagal midabkiilay yartan lagu sahwiye nama Soomaaliba. Sida geeya faras ama goray haldha gaari hunoy gambe laanu tumi giblada. Sida geeya Giblada. Beenishahan gulkiyo Canfar bilic sama laygu baabiyey dhabu baan u baaqayaa. Beenishahan gulkiyo Canfar bilic sama laygu baabiyey dhabu baan u baaqayaa. Diridhaba dalxiis ugu wacan dalke huna deeqay Adhiis ma ku dadabgala. Diridhaba dalxiis ugu wacan dalke huna deeqay Adhiis ma ku dadabgala. Bandhiraagii dalkiyo beher beher sawaj bulshadeenna Itoobiya loo boqraday. Bandhiraagii dalkiyo beher beher saboj bulshadeenna Itoobiya loo boqraday. Oromo, Somali, Amxara, Canfarta, Tigrayga, Dhabuubta, Gambela, Benshangul, Adari, Oromo, Somali, Amxara, Canfarta, Tigrayga, Gambela, Benshangul.
Bal xaafadda afraad inta aanan u gelin garsoorayaasha ka warrama. Waa mar saddexaad haye.
Dhaantadan ay ciyaarayaan dhallinyaradu horta waxaa jira asalkeedaba dhaantadu ruuxa uu ciyaarayo waxaa muhiima dhaantadu ciyaaraya waxay tahay inuu yaqaano, dhaantadu ciyaaraya waxay tahay inuu garanayo. Dhaantaduna sideedaba waxay u kala baxdaa noocyo badan. Waxay leedahay nooc la yidhaahdo jaandheer oo ka mida noocyada ugu da'da weyn dhaantooyinka deegaanka Soomaalida laga ciyaaro. Waxaa jira dhaanto rigo la yidhaahdo rigo. Waxaa jirta dhaanto la yidhaahdo ruquusho. Waxaa jirta dhaanto la yidhaahdo xoog weyn. Waxaa jirta dhaanto la yidhaahdo lukeli. Haddaba waxa isweydiin leh iyo qaar kaloo tiro badan. Waxaa isweydiin leh dhaantada la ciyaarayaa waa tii. Markaynu garanno waxaynu ciyaarayno ayaa waxaynu ciyaaraynaa sax noqonaya. Cagta ay carruurtu tumayeen si fiican bay u tumeen, way fiican yihiin, laakiin dhaantada la ciyaarayay waa ruquusho, cagta la ciyaarayeyna waa guuxo.
Waxaa weeyaan dhaanta ahaan dee sidii loogu talagalay ee haddii loo ciyaaro dhaantada ruquushada ay jid loo ciyaaro bay leedahay, guuxaduna jid loo ciyaaro. Marka waxa weeyaan guuxan lagu daray ma ayna lahayn dhaantada hore ay ciyaarayaani. Dhaliil kale waxaan u haynaa waxoogay wiilasha xaggooda way isa seegan yihiin iyaguna. Madaxooda ayaad mooddaa inuu kala dambeeyo marka ay socdaan. Marka iyaga dhaanta ahaan uguma qiimaynayno in ay dee iyagu waxaan u malay codka iyagu ma ayna lahayn oo iyaga kuma qiimaynayno, laakiin mar walba Dhaantada aad ciyaarayso si aad si kalsooni leh, dhaantadu waa jiib iyo jaan. Idinka maanta jiibtii kuma jirtaan oo laydinkama raba, laakiin waxaa laydinka rabaa jaantii. Jiibta markaa aad qaadanaysaan ee dooranaysaan waa inay noqoto mid jaanteeda aad si fiican ula keeni kartaan. Haddii laakiin aad isa seegtaan idinka iyo jiibtii, dee waa qalad.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Sida garsoorayaashii iiga horreeyeyba ay sheegeen, oo haddaan tusaale ahaan soo qaadanno, dhaantadu waa jaan iyo jiib. Kolley siyaalaha kale casriyeyntaan u garan maayo, laakiin dhaqankii hore marka laga hadlayo waa sidaa. Marka kolley wixii natiijo ah gadaal baan ka sheegi doonaa. Marka waa sida.
Alla markay dhahantaadu yeedhoy, alla dhinacaygu dhulka diidyey. Alla afku dhuuxuhul dhaxadu taakoy, alla yaadhanahan ku dhexgeeyahay. Alla afku dhuuxuhul dhaxadu taakoy, alla yaadhanahan ku dhexgeeyahay.
Aan ku sii soconno. Hadda waxaan u yeedhayaa isla markaasina aad arki doontaan diyaargarowgii dhalinta ka socota dugsiga hoose dhexe ee Wiilwaal ay samaynayeen. Farsamada ayaan ka codsanayaa in bal diyaargarowgii dugsiga hoose dhexe ee Wiilwaal uu samaynayo uu soo bandhigo bulshaweyntan quruxda badan ee madashan iskugu timid.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Raagi Cismaan Cawaale, da-deedu waa 18 jir. Kooxda magaceedana waa Ubaxa Dugsiga Hoose Dhexe ee Wiilwaal. Wakhtigayga aroortii markaan kaco, soo meedhaa, salaadan tukadaa, salaada subax. Kabacdi iskoolkaan usoo diyaar garoobaa, uniformgaygaan soo xidhaa, ilaa iskoolkaan soo baxaa. Iskoolka markaan imaado, fasalkaan soo galaa. Casharada markay bilaabmaan kabacdi, eraftida asxaabteydaan la yar soo socdaa. Kabacdi waan kusoo noqonnaa erafta, kabacdi iskuulkaan kusoo noqonnaa, dhowrka xiisoo noo adhan dhiganaa, waan soo baxnaa ilaa warabeed, toos baan soo idaa, jidhkaan soo meedhaa, waan qadeeyaa. Markaan qadeeyo, salaadii duhur baan tukadaa. Markaan tukado, waan yar seexdaa ilaa inta 3 gaadhiso. Waxaan kacaa labadiyo barhka. Labadii barhka markaan kaco, cashiradii wixii assignmentii waxaan soo siiyaan dib u sii yar eegaa. Saddexda markay gaadho ayaan soo baxaa dhankii, ayaan soo xidhaa dharkii hidaha iyo dhaqanka. Ilaa iyo meeshaan practicalkaan ku sameynay trainingiga, ilaa dugsigaan imaadaa. Dugsiga markaan imaado, asxaabtaydii hidaha iyo dhaqanka ayaan la kulmaa. Dhaqankii iyo ardaynimadu meelna ma kala jirto. Anay iskoolka waxaan ku baranaa waa afkayaga hooyo Soomaaliga, dhaqankuna waa dhaqankayaga Soomaalida, hidaha iyo dhaqanka meelna ma kala jirto. De waa isku meesha uun. Iskoolka laftigiisa waa hidihi iyo dhaqankiiya, maadaama aan Soomaaliga ku baranno, waa iska dhaqankayaga uun, meelna ma kala jirto.
Kooxda sanad kasta waa dugsi weyn meeshu, sanad kasta ubax baa soo baxa, sanad kasta qaar baa soo gala. Qorshaha iyagu waxaa weeyaan arday kasta oo dugsiga dhigta siduu u heli lahaa hidaha iyo dhaqankiisa, siduu u baran lahaa, ya u kubcin lahaa, sidaan dhallinyarada yadan kale inay aan model u noqono. Inay badanka iminka dhalinyarta iyada saaxiibada inay ka sii socdaan ayaa laga yaabaa oo iskiinyaal iyo waxyaalahaas lagu mashquulsan yahay. Annaguna waxaan leenahay hidaha iyo dhaqanka iyagii baad arkaysa inaan koyi caddaa iyo xidhannahay, inaan taas laysku xidho oo sida dhaqanka loo jebinayo, macnaa dhaantada loo jebinayo, ay dhallinyarada ku mashquulaan ayaan ku rajo weynahay. Marka sanad kasta ubax cusub baan dhisnaa. Inay waxaa ka jiri jiray, haddaan tusaalehaan kugu soo qaado, ubaxa dugsiga hoose dhexe hadday koox xun yihiin ay dhisan yihiin kalaata iyagu taasi maaha, laakiin ubax kolba waa la isbedelaa, jiilba jiilka kale uu sii bedelayaa. Himiladayadu inaan dhaanteyno meelaha aan boodboodno nagama aha, waa inaan magaca hidaha iyo dhaqanka kor u qaadno. Oon caalamka waan aragnay inay jaamacadaha ugu waaweyn dee dad afkooga yaa ee lagu dhigtaa. Annaga himiladayda waxaa weeye inaan saan u gaarsiino caalamka hidaha iyo dhaqanka, inaan lagu dhigaba jaamacadaha caalamka aynan ku deegaan ahayn, ilaan caalamka inaan gaarsiino. Tartankan ku jirno ee dhalinyarada da'dooda 18 jir ka hooseyso, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay sana loogu qabtay, kumana koobno gobolka Faafan ee magaalada Jigjiga kaleata kuma koobno, laakiin waxay ool wala maraysaa 8da gobol ee kalena way maraysaa. Laakiin waxaan doonayaa sagaalka gobol inaan noqono modelka inay kooxda hidaha iyo dhaqanka la dhaho kooxdaas kaga dayda hidaha iyo dhaqanka oo naloo soo naloo kaxeeyo oon barno dee ayaan rajeynaynaa inaan hashana maalnaan rajeynaynaa. Ka fikir kahaantayda 100% aan aaminsanaya inaan koobkan helayno.
Waan filayaa inaydin wada daawateen diyaargarowgii intii uunan iman madashani uu samaynayay dugsiga hoose dhexe ee Wiilwaal ardayda ka socota. Ee marti sharaftan, daawadayaashan quruxda badan ee wakhtigooga noo huray ee sida ballaadhan isku soo abaabulay, waxaan idinka codsanaynaa dhammaantiin taageerayaal iyo marti sharaf baad iskugu jirtaan. Waxaa idin madasha u timaadeen inaad daawataan. Nin kasta meeshiisa uu joogo dhaantadaa ku jabiyo, ee mooraalna xaggiina ku siiya. Dugsiga hoose dhexe ee Wiilwaal ayaan madasha ku soo dhaweynayaa inuu mashraxan soo dul istaago.
Salaan diiran oo kalgacayl leh ayaan idinku salaamay. Sidoo kale waxaan salaamayaa oon si qaaliya u salaamayaa warbaahinta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, oon odhan karo waxay hormuud u yihiin in ay nagu dhiirigeliyaan dhaqankayaga, maadaama ay tartan noo qabteen. Sidoo kale waxaan la ilaaweyn in aan xusnana mudan walaalahayaga geesiyada ah ee howlgalkoodu dhaliyey in aan caawa xaggan ku dhaanteeyo, in aan afkayga hooya aniga oon cabsanayn wax ku barto. Kuwaasina waa ciidamada sida gaarka u tababaran Ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Iyagana waxaan leeyahay, haddaan nahay ubadka dowlad deegaanka Soomaalida, qalbiga yaga ayaad ku qoran tihiin, ma tihiin kuwa aan ilaawi doono. Waxaan leeyahay kuwii shahiiday ee annaga dartay si aan annagu u heli lahayn caafimaad, waxbarasho iyo nabadgelyo u shahiidayow, ruuxdaadii aniga ayay igu jirtaa. Kuwii naafoobay ee aniga dartay u cagabeelay sida aan anu u heli lahaa horumar, lugahaagii waa aniga, ma aanad lugabeelin. Dhammaan waxaan idin wada dareensiinayaa ubadka ku nool dowlad deegaanka Soomaalida in ay idinkaga dayan karayaan dhanka geesinimada. Haddaan u soo noqdo dhankan tartanka dhalinta da'doodu ka yarta, tartankan dhaantada dhalinta da'doodu ka yar tahay 18 jirka, sida boodhka ku qoran oo kale, waxa aan ka bartay suunkan ayaa waxaa xidhan jiray ninka marka uu guri galo. Sidoo kale haddaan u wacdo dhanka gabdhaha, kuushan ay ku xidhan yihiin qoorta, asalkeedii hore sidan ayay habluhu qoorta ugu xidhnaan jireen kuusha. Dhanka kale cadaygoogii u sudhan kuusha, miyaaradday isku eegaysay. Suunka marka uu wiilku guri galo ayuu suunka weyn xidhan jiray. Marka ay dhalintu da'doodu ka yartahay 18 jir waxay xidhan jireen suunkan aan dhexda ku xidhanahay, sida hadda iga muuqata. Dhaantada aan annagu hadda ku ciyaarayno ayaa magaceedu waxa weeyaan Ruquusho, oo ah garbaroga, oo uu ku luqaynayo abwaanka weyn ee Axmed Budul iyo Aamina. Ciyaarina noogama horrayn, ciyaartan waa ciyaar cusub, weli noogama horrayn. Annaga oo ah 18 jir da'dii ka hoosaysay weli laguma ciyaarin ciyaartan, annagaana ugu horrayna. Sidoo kale haddaan usoo wacdo dhanka xeedhada, dhalintu markay 18 jir da'doodu ka yar tahay xeedho mayna qaadi jirin. Waxaa qaadi jiray qofku marka uu hoy leeyahay, sida gabadha oo kale ayaa xeedhada qaadi jirtay. Sida diiqadoo kale ma aha. Dhalinta da'doodu ka yar tahay 18 jir waa inay iyada dhiisha in loo geeyo mooyaane inay qaadda maaha. Sidoo kale dhiisha gabdhuhu way lulaan mooyaane mayna dhadhamin jirin, hooyooyinka ayaa dhadhamin jiray. Iminkana waxaan kusoo gabagabaynayaa oo salaan u dirayaa ciidamada sida gaarka u tababaran ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waad mahadsantihiin. Magacayguna waxa weeyaan, ma taqaanin dabadhoon wax la yidhaahdo? Hadda idinku xaggan kama garanaysiin, ee dadka halkaa dhaantada ayaa dhaqanka aad u yaqaana ayaa garanaya. Si hashii iminka halihii halkan socday ku yar muuna daba socon, kaa yar ayaa tusaale ahaanaan ka bixinaya oo dabadhoon la dhaha. Nibankanina, labada niman ee halkan idinka muuqda waa geel jiraya, anigaa ah dabadhoonku.
Helele, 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 helele. Sida dhiiga jirkayga dhex ka ahaatayo, dhimirkayga dhammaysay ku dhereeran tahay, ood ku dhereeran tahay.
Dhigta iyo.
Dhex qaadayo dhimirkayga dhammaysay ku dheereeran tahay, ood ku dheereeran tahay.
Dhigtayo sida dhigiyo udub laysku dhahaabayba, laygu kaa dhigbo, laygu kaa dheelitiray, laygu kaa dheelitiray.
Dhabanada, dhabanadaada iyo dhexda tahaakada, markan dhugtaa tumaati la igu dhuftaa oo la igu dhuftaa.
Dhudhumada, dhudhumada dartaa dhulka kuma hayo, sida ruux dhutinayo kalaan dheeriya, Cabdiyow dheeriya.
Dhabanada, dhabanadaada iyo dhexda tahaakada, markan dhugtaa tumaati la igu dhuftaa oo la igu dhuftaa.
Dhudhumada, dhudhumada dartaa dhulka kuma hayo, sida ruux dhutinayo kalaan dheeriya, Cabdiyow dheeriya.
Dharariyo habeenaan isdhowrane ayga dheera inoo faadumayso dhawo.
Dharariyo habeen aan isdhowrane hayga dheera ninoha Cabdiyow soo dhawo.
Dharariyo habeenaan isdhowrane ayga dheera inoo faadumayso dhawo.
Dharariyo habeen aan isdhowrane hayga dheera ninoha Cabdiyow soo dhawo.
Dhikildhiya ku yaala oo dharab lahiyo, sida dhibiica roobka dalaalaysa oo dalaalaysa.
Dhaalandhoolay goortiyan dhoofayo, dhulkii hooyada dhex joogtayba soo dhowraya, ibu soo dhowraya.
Dhikildhiya ku yaala oo dharab lahiyo, sida dhibiica roobka dalaalaysa oo dalaalaysa.
Dhaalandhoolay goortiyan dhoofayo, dhulkii hooyada dhex joogtayba soo dhowraya, ibu soo dhowraya.
Soo dhaqaaq, soo dhaqaaq markaan ku dhawaaqo, dhallinyarada kale iga dhegaa nuglow, iga dhegaa nuglow.
Kala dheera, kala dheeraasheena dhibkeena.
Soo dhaqaaq, soo dhaqaaq markaan ku dhawaaqo, dhallinyarada kale iga dhegaanuglow, iga dhegaanuglow.
Kala dheera, kala dheeraasheena dhibkeenaye, haddii aad ii dhowdahay dhulba kuma dhige, dhulba kuma dhige.
Dharariyo habeenaan isdhowrane, ayga dheera ninoo Faadumoy soo dhowow.
Dharariyo habeenaan isdhowrane, hayga dheera ninooha Cabdiyow soo dhowo.
Dharariyo habeenaan isdhowrane, ayga dheera ninoo Faadumoy soo dhowow.
Dharariyo habeenaan isdhowrane, hayga dheera ninooha Cabdiyow soo dhowo.
Dharariyo habeenaan isdhowrane, ayga dheera ninoo Faadumoy soo dhowow.
Dharariyo habeenaan isdhowrane, hayga dheera ninooha Cabdiyow soo dhowo.
Dugsiga hoose dhexe ee Wiilwaal, tartanku wuxuu ahaa Wiilwaal ka warrama. Magacaaga?
Iido.
Magacaa?
Iido.
In leeg ayaa dhaantada baranaysay, seed soo u xifdiday? Xageed ka baratay?
Xaafadeeda.
Ayaa ku baray?
Amaal iyo Farax.
Hadda dhalintii gabdhihii kaa wanaa waad la ciyaaraysay, balseed ku keentay inaad la ciyaarto? Ilmahan waad aragtaan, da'deedu idinkama indha saarno, waayo da'dii la sheegayay wax hoos ka yar. Hadda waxaaba la odhan karaaba 5 jirkaa la bilaabi karaa. Haye, maxaad odhan lahayd gabdhaha yar ee da'daada ood ku dhiirigelinaysaa?
Sidaansaa kaleenama.
Gabdhaha kula da'daada. Bal tayar keliyaata mooraalkeeda ma arko. Haye, dhinaca garsoorka.
Waxa weeyaan tayari horta inaba caadi maaha. Markaan eegno sida ay u jabinayso, u marayso, isa inanka ula ciyaarayso, run ahaantii aad bay u fiicantahay. Aad baan ugu mahad celinaynaa Iido, Amaal iyo Farax baanan u mahad celinaynaa ciddii bartay aan mataqaanaa dhaantada. Dhaqankana in la bartaa way fiican tahay. Marka anugu waxaan leeyahay kolley wixii natiijaha xagga dambe ayaan ka sheegi doonaa ciyaartan.
Wax cusub ma aha deegaankeenna maanta carruurta 6 jir ka yar inay dhaantada si fiican u ciyaaraan, sababtoo ah waxa ay ku hadaaq barteen. Ilmuhu markuu afka baranayo hadaaq buu ku bilaabaa. Carruurtu waxay ku hadaaq baratay dhaqankoodii iyo hiddahoodii, laakiin waa ilmihii da'diisu inta leegyahay ee ciyaartiisu iyo cajab gelisay iigu horreeyey. Waxaana rajaynayaa Iido yar inay noqon doonto hadhiyada qarnigan, hadhiyada qarnigan inay noqon doonto. Sidii ay ka warbixinayeen dhallinyarada dugsiga Wiilwaal, dhaantaday ku ciyaarayeen waxaa ahayd ruquusho oo marka faraceeda lasii eegana nooca la yidhaahdo garbarogada. Waataynu horeba uga hadlaynay aynu lahayn waa inuu ruuxu garanayo wuxuu ciyaarayaa wuxuu yahay. Taas waxay keenaysaa inuu ruuxu garan karo waxa ka khaldan iyo waxa ka uu sax ku yahay, labadaba inuu garan karo. Waxaa weeye marka dhaantooyinku sidoodaba Waxaa weeye way tiro badan yihiin. Ruquushadu faracyo badan bay leedahay, siyaabo kala duwan laakiin isku dhadhowna waa loo ciyaaraa. Waxaana kalifa oo keena in cagtu kala duwanaato, codka lagu qaadayaa keena inay kala duwanaato. Marka wixii natiija insha Allahu dib baynu ka sheegi doonaa. Kooxduna markaa way iska fadhiisan kartaa.
Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin garsoorka. Waxaan anigu aad ula yaabay wiilka yarka ah iyo inta dhaqan tiro uu yaqaano iyo qaabka dhaantadan uu soo dhigay. Waa ruquusho garbaroga ah. Waxa uu noo sheegay suunka ninka guursada xidhan jiray iyo ka isaga da'diisu xidhan jirtay. Waxa uu noo sheegay kuusha gabdhuhu xidhan jireen. Iyo markaa waxaan leeyahay kooxdan aad bay u mahadsan yihiin. Sida uu Axmed u sheegayna natiijada xagga dambe ayaan ka sheegi doonaa.
Alla markay dhahantaadu yeedhoy, alla dhinacaygu dhulka diidyey. Alla afku dhuuxuhul dhaxadu taakoy, alla yaadhanahan ku dhexgeeyahay. Alla afku dhuuxuhul dhaxadu taakoy, alla yaadhanahan ku dhexgeeyahay.
Hadda waxaan si toosa aan jeclaan lahaa in aynu u fiirsanno, u daawanno, u aragno Horseed Baan oo isagu ka socda xaafadda sagaalaad ee magaaladani Jigjiga. Ka hor inta uunan iman madashani xilligaasi lagu tartamayo ee loolanka adagu ka socdo, waxay samaynayeen dhallinyartani diyaargarow. Dhinaca farsamada ayaan ka codsanaynaa Horseed Baan oo iyadu xaafadda sagaalaad ka socota, bal diyaargarowgeegu qaabkee buu ahaa?
Kooxdan hadda u tartamay ee xaafadda sagaalaad Horseed Bandi, wakhtigii la asaasay waa 2005-ta bishii sideedaad aasaaska kooxda. Howlaha kale aan qabto sida waxbarashada oo kale, taymamkii kale leeyihiin. Hadda tusaale ahaan marka aan dugsiga tego oon tego gelinka hore, oon kasoo gelinka hore ilaa 6da aan kasoo baxo, ilaa 8da waan nasanayaa. Kabacdi ilaa 9-ka ilaa 5ta galabnimo xaafadan howlaha u kala qabanaya, xaafadan la shaqaynaya. Marka ay 5ta ay gaadho waan ka soo baxayaa, waxaan imanayaa tirlingigan dhaantada dhaqanka ee aan ku jiro ee Horseed Band. Aan waxaan xiiseeyaa khaas ahaan dhanka dhaqanka weyn waxaan xiiseeyo waan ku badanahay, waqtiga timekayguna uu ku badan yahay dhanka nabadgelyada. Dhanka nabadgelyada si fiican baan uga qayb qaataa horumarka iyo dee waxyaabaha nabadgelyada iyo laga shaqeeyo o dhan bal si yar fiican baan uga qaataa, aan uga howlgalaa. Waxaan rabnaa kooxda iyadan Horseed Bandi inaanan badinayno, aniga iyo kooxduba waan arkaynaa inaan badinayno, aan shaki nagagama jiro inaan badinayno.
Kanaan ku arkaye Rabow isukaaya rooneeye.
Midkaan rabay baa rugtiimide Rabow isukaaya roone.
Rabow isukaaya rooneeye. Midaan rabay reerkanaan ku arkaye Rabow isukaaya rooneeye.
Midkaan rabay baa rugtiimide Rabow isukaaya roone.
Rabow isukaaya rooneeye. Runta sheegtoy rigiya sawmadheel la rabuushoy allaale.
Rakaronow rayigan kugu raacay hadeerey halaale.
Runta sheegtoy rigiya sawmadheel la rabuushoy allaale.
Rakaronow rayigan kugu raacay hadeerey halaale.
Runta sheegtoy rigiya sawmadheel la rabuushoy allaale.
Rakaronow rayigan kugu raacay hadeerey halaale.
Runta sheegtoy rigiya sawmadheel la rabuushoy allaale.
Rakaronow rayigan kugu raacay hadeerey halaale.
Hadduu rabbigeen ka raalli noqdo Ruqiya wayna raaci doontaaye.
Rashiidowina rukula tagoon israacna karaalibaanahaye.
Ruqiya wayna raaci doontaaye. Hadduu rabbigeen ka raalli noqdo Ruqiya wayna raaci doontaaye.
Rashiidowina rukula tagoon israacna karaalibaanahaye.
Ruqiya wayna raaci doontaaye. Ramadka helo dhalaad raaxoy maa ilahayde hallaale.
Waa runtayo haddaan rasqabow taagnaye halaale.
Ramadka helo dhalaad raaxoy maa ilahayde hallaale.
Waa runtayo haddaan rasqabow taagnaye halaale.
Ramadka helo dhalaad raaxoy maa ilahayde hallaale.
Waa runtayo haddaan rasqabow taagnaye halaale.
Ramadka helo dhalaad raaxoy maa ilahayde hallaale.
Waa runtayo haddaan rasqabow taagnaye halaale.
Raasa kula degtaan hedha ku raadiya.
Reera kula dhisaan amba ku raacaya.
Raasa kula degtaan hedha ku raadiya.
Reera kula dhisaan amba ku raacaya.
Raasa kula degtaan hedha ku raadiya.
Reera kula dhisaan amba ku raacaya.
Raasa kula degtaan hedha ku raadiya.
Reera kula dhisaan amba ku raacaya.
Raasa kula degtaan hedha ku raadiya. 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 Raasa kula degtaan hedha ku raadiya.
Si fiican bay u ciyaareen dhallinyaradu. Dhaantaday ku ciyaarayeenna waa jaandheer. Waa jaandheer. Jaandheertu waxay ku bilaabataa Sacab iyo cag iyo cod wada socda, sacab iyo cod iyo cag wada socday ku bilaabantaa. Si fiican bay u ciyaarayeen runtii. Marka iyadoo kolley wixii natiijaa uu noqon doono xagga dambe noqon doono, abaabulkooda iyo isxilqaamkooda dhallinyarada aad iyo aad buu fiican yahay. Dhaantada jaandheerta ay ku ciyaarayeenna si fiican bay u ciyaarayeen runtii.
Waa runtii abwaanka, dhaantada ay ciyaarayeen waa jaandheer, sida uu sheegayna way ku bilaabantaa. Aad iyo aad bayna ugu mahadsan yihiin qaabka ay u soo dhigeen.
Horta in dhaqankeena la xoojiyaa way fiican tahay. Marka waxa weeyaan si fiican bay u ciyaareen. Kolley wixii natiijo ana kolley xagga dambe aan ka sheegi doonaa, laakiin dadaalkoodu ma xuma, way fiican yihiin.
Alla markay dhahantaadu yeedhoy, alla dhinacaygu dhulka diidyey. Alla afku dhuuxuhul dhaxadu taakoy, alla yaadhanahan ku dhexgeeyahay. Alla afku dhuuxuhul dhaxadu taakoy, alla yaadhanahan ku dhexgeeyahay.
Waxaan hadda soo dhowaynayaa waa xaafadda koowaad ee magaalada Jigjiga. Andy, xaafadani ka hor inta aynan soo bandhigin madashan ayniman ayna soo abaabulin, diyaar garow bay soo samaynaysay, caad bay isku soo abaabulaysay. Farsamo yaqaanka ayaan ka codsanayaa intaynan dhalintu madasha soo istaagin inuu hal marna tuso Ilyas qaabkee ayay u soo samaynayeen diyaar garowga.
Marka hore waxaa la yidhaahdaa Nimco Maxamed Daawud, da-deeduna 15 jir, Sagal Band. Kulley wax kasta time buu leeyahay. Matalan xaafadda shaqadoo kale gelinka horey leedahay, dugsigay noqotay dugsiga gelinka dambe bacda 6dii adoo 45na tirniinigeygaygii baa bilaabanaa. Waayo dhaqanka waxaa igu kalifay dan dunidan casriyowday inaan kor u qaado dhaqankayga, inaan ku faano, da-da dhalinyarta iga yarna ay igaga daba daydaan oo hormuud anoo noqdo, matalan say igu daba daydaan oo kale, oon deegaankeena kor u qaadno, anoo gaar ahaan nafteyda ka hadlaya. Kulley himilada kooxdeeda waxa ay tahay, waay maanta waxaan ku tali jirnaa inaan sameyno koox meel ballaaran oon dee tarniinigeyga aan ku qaadano, ay dhalaanka naga yarna nagaga daba qaataan, ay nagu daba daydaan, ay meesha tarniinigiga maahe wixii hawl nala soo tarisoo dhan aan ku qabsan karno. Kulley horta fikir ahaanteedan waxaan isleeyahay guul baad la soo hoyaan. Kadib walaaladay hadday guul la hoydaan iyo haddaan guul anu la hoydaba waa isku midkii. Hadday iyagu guul la hoydaanna hambalyaan leeyahay.
Haddana inuu la hoydana hambalyo waa isku keymid aniga. Haddii iyagu qaadaan aad baan ugu faraxsanaa, haddii aanana qaada aad baan ugu faraxsanaa.
Soo gala xaafadda koobaad, Sagal Band.
Waxaan idinku salaanay salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ku soo bandhignay aroos, arooskaasi oo waalidiintaydii isku aroosi jireen oon dhaqan u lahayn. Marka waad ku mahadsantihiin soo dhoweyntaad nala soo dhoweyseen arooska. Kabacdi waxaan halkan ka salaamayaa dhammaantiin, ha ugu horeeyaan garsoorayaashu, ha ku xigaan baxda warbaahinta ESTV. Waxaan kaloo salaamayaa haliyada Liyu Booliska oon leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guushan aad noo soo hoyseen caawa aad iyo aad ayaanu ugu faraxsannahay. Waxaan leeyahay halkan waxaan ku soo bandhignay hidiyo dhaqankii. Halkan waxaan ku furaynaa xeedhooyin muqmad ah oon dhaqan u leenahay innagu haddaanu nahay Soomaali. Marka waxaan leeyahay xeedhadanna sidii aad noola furi lahaydeen, waayo maadaamaad arooskii nala soo gelbiseen, xeeradanna had nala furtaan, nala daawada xeeradan si aan u furayno. Dhaantadaan ku ciyaaraynaa waxa weeyaan Gariirto. Waxaa qaadaya fanaanka weyn ee Nuur Caraale iyo Hodan. Aad iyo aad ayaan idinkana idiin salaamayaa.
Garsoorayaasha.
Si fiican oo qurux badan bay u ciyaareen dhallinyaradu, way fiican yihin, aad iyo aad bay wanaagsan yihiin. Sideedaba bahda la yidhaahdo guuxada toddoba nooc bay u kala baxdaa, toddoba nooc bay u kala baxdaa. Noocii ugu horreeyey ee guuxada magaceeda waxaa la odhan jiray, faracii u horreeyey la sameeyey lukeli baa la odhan jiray. Lug jaan baa loo yeeli jiray, lugna waa lagu nasin jiray. Noocii ku xigayna waxaa la odhan jiray xoog weyn baa la odhan jiray. Xoog weyntaasi muddo badan bay markaa deegaanka ay ka shaqayn jirtay. Waxay ahaan jirtay dhaantada ugu xoogga badan ama ugu tirada badan ee deegaankeenna wakhti dheer ka jirtay. Marka waxaa lagu soo geli jiray orin, geeraar baa lagu xigsiin jiray, waa la boodi jiray. Marka la boodo guux baa la gelin jiray, gabdhuhuna cod bay kala goosan jireen. Kadib waxaa la samayn jiray waxa la dhahdaa halqaad iyo halcelin, halqaad iyo halcelin baa la samayn jiray. Marka maraaxilkaas ay mari jirtay. Waxaa ku xigtay markaa dhaanto la odhan jiray gurbis baa ku xigtay, haddana berberey baa ku xigtay. Berberreydii baa haddana farciisii kala dhashay, sida imika dhaantadan ay dhallinyaradan ciyaaraysoo kale. Waxay ka wada kooban tahay uun codadka kala duwan ee iyada dhexdeeda ku jira. Waa qayb la yidhaahdo guuxadii rasmiga ahayd iyo qayb ah gariirtadii iyo qayb leedda ah. Markaa si wanaagsan bay u ciyaareen. Sida wixii natiijaana insha Allah xagga dambe ka sheegi doonaa.
Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin dhallinyaradan qabaleega koowaad ka socota. Dhaantadan ay soo bandhigeenna si wanaagsan bay u soo bandhigeen. Waxaa kaloo ay si wanaagsan u soo bandhigeen arooskii iyo xeedhadii ay masraxa ku fureen, iyadoo ay u soo dhigeen qaabkii dhaqanku uu ahaan jiray. Marka aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, natiijaduna way dambaysaa.
Waxa weeyaan xaafadda koowaad way fiican yihiin sida ay u soo dhigeen dhaqankeennii arooskii. Ciyaartu waxay timaadaa marka arooska la soo gelbiyey kadib baa loo ciyaaraa. Si fiican bay u keeneen, laakiin gabadha marka la soo hooyo ee wiilka loo soo xambaariya la keenay, gabadha dee marka guriga la keenay wiilka waa laga dhigaa. Ilaa hadda gabadha wiilka way la fadhidaa. Marka way fiican yihiin, wixii natiijana xagga dambaan ka sheegaynaa.
Alla markay dhahantaadu yeedhoy, alla dhinacaygu dhulka diidyey. Alla afku dhuuxuhul dhaxadu taakoy, alla yaadhanahan ku dhexgeeyahay. Alla afku dhuuxuhul dhaxadu taakoy, alla yaadhanahan ku dhexgeeyahay.
Hadda waxaan u yeedhayaa in aad daawataan qaab diyaar garowgoodii iyo intii wakhtiga ay heleen siday isku abaabuleen. Waa xaafadda lixaad ee magaalada Jigjiga, waa Heegan Band. Bal qaabkay isku diyaarinaysay Heegan Band, wakhtiga ay u hurtay, wakhtiga ay siisay in ay dhaantada isku xilligaasi abaabulaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore magacayga waxaa la dhahdaa Fatxiya Nimcaan Maxamed. Waxaan ka tirsanayaa qabalaha lixaad ee Heegan Band. Subaxii markaan soo kaco kole iskoolkan u diyaar garooba. Iskoolka markaan tago, aan iskoolka ka imaado, xaafadaan tagay. Xaafadii markaan joogo, wixii xaafadda laga qaban lahaa markaan qadeeyo, wixii xaafadda laga qaban lahaa ayaan ka qaban. Guri baan hagaajin, weelkaan dhaqa, daaradan xaaqa, adigu wixii ay gabar qaban lahayd baan qaban.
Markaan wixii alaabihii aan shaqadaan dhammeey ilaa intay labada ka gaaraysana waxaan u diyaar garoobay dhaqankii, waxbaan sii xirxidhanay. Markaan dhaqankii sii xidha, markay labada duurnimo ay saa u gaadho, waxaan toos waxaan soo aaday meeshaan tarningiga ku sameynayay. Markaa qabalahaan imaani. Tarningigayga baan iska bilaabanay. Dhaqanka waxay ugu kalifay kolley dhalinyarada imika sabankan jirta kolley dhaqan badankooda horta dhaqan ma ciyaaraanba, oo qaarkood suuqa iska galayaan, qaarkood jaad bayba ku jeesadeenba sanadkan iminka. Aniga dhaqanka waxaan u jecelahay inaan ciyaaro, san dhaqanka kor ugu qaado amba saan adkeeyo ayaan dhaqanka ciyaaraan u jecelahay, aad iyo aadna dhaqankaan u jecelahay. Kolley annaga waxaa nala aasaasay Hidhaar 29 dabadeed. Hidhaar 29 dabadeed marka nala aasaasay, adu imika waan isla haysanaa. Trainingiga mar kasta waan sameynaa, waan jecelnahay dhaantada badankeeda inaan ciyaarno. Tartankana kolley waan u taaganahay. Himiladeeda deegaanka keliyaata ma aha, xataa heer caalami, geeska Afrika intaan dhaafno, heer caalami in nalaga aqoonsanaado ayaan rabnaa. Hadalan kuu soo gaabiyo, annagu waan badinaynaa, waan badinaynaa, waan badinaynaa.
Xaafadda lixaad, ururka dhallinyarada Heegan Baan ayaa hadda si toosa u soo gali doona mashraxa.
Hoyaalaye, hoyaalaye, hoye. Hoyaalaye, hoyaalaye, hoye. Fiiqiyo bagayaa ku soo barow oo hablaha fafareedna soo maray. Fiiqiyo bagayaa ku soo barow oo hablaha fafareedna soo maray.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan xaggan ugu mahadnaqayaa wakaaladda warbaahinta dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya oo tartankan saa qaban qaabsay iyo aabbaha horumarka nabadgelyada, cadaaladda, maamulka suuban ee aabba Cabdi Maxamuud Cumar iyo xisbiga dimuqraadiga shacabka Soomaalida Itoobiya. Haddaan dhammaannahay kooxdayada xubno xisbi, waad mahadsantihiin.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Wiilka anagu u hadlaya mooral maad siisiin dee aga. Wiilka yar mooraalkiisa waa inaad ilaalisiin. Seersadhisa lama taageerayo. Waad mahadsantihiin. Haddaba hadalkaygii dib aan ugu soo laabto. Marka hore waan salaamayaa salaanta sharciga.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halka waxaad sidaad ogtihiin ambase sidaan ognahay, gebigeenna kolley isku mid baan nahay. Sidaad ogtihiin amba sidaan ognahay, kulligeenba dalkee deegaankeenna dadba naftooda, dhiigooga, maalkooga u soo huray. Car yaa sheegi, yaa sheegaya dee? Thank you. Waa halyeeyada Liyu Booliska. Waad mahadsantihiin halyeeyada Liyu Booliska, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Intii dhimatayna faataxa hal mar ha loo maro, uu ka mid yahay weliba Mahad Shaalaqa, Mahad Soofe, iyo intii kale dhimatayba Allaha u naxariisto, inta kale noolna Allaha garabkooda ha galo. Aamiin, aamiin. Bas, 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 waa mahadsantihiin, way igu filan tahay intaas. Waxaan nii sheegayaa oo kale, aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay baandhiyadii kale ayaan hormuud u noqonnay, waayo doorkii hore khamaaro isku wada eeg, wareeggii koowaad baan ka wadaa, khamaaro isku wada eeg, wareeggii labaad khamaaro isku wada eeg bay soo xidheen. Haddana timii baan soo dabanay doorkan way nagu, maasha Allah, way mahadsan yihiin kuwan kale naga soo dabadaydayna. Hal marna waxaan jeclaysan lahaa inaad faataxada martiin abwaankii weynaa ee Qaryaan Dhoodeen. Waad mahadsantihiin. Hadda ciyaartanadii baan u gudagalaynaa, waan isku soo noqon doonaa insha Allah.
Barirgeelo dhashiya bacma kuu soo lisaa una biiday barey bilma soo booqanaa. Barirgeelo dhashiya bacma kuu soo lisaa una biiday barey bilma soo booqanaa. Yartaan hurdada oga soo handaaday hiiba nuuroy argeela miyaan kaa helaa. Yartaan hurdada oga soo handaaday hiiba nuuroy hargeela miyaan kaa helaa. Durdurada shidaalkama soo daawanaa una deeqoy dolow bay mawaada degnaa. Durdurada shidaalkama soo daawanaa una deeqoy dolow bay mawaada degnaa. Baalashuudkii cirkiya ma bureeqey ku timid mabukiine maxay baray inaan tabaas. Baalashuudkii cirkiya ma bureeqey ku timid mabukiine maxay baray inaan tabaas. Jarratiyo haddaan raasa kula jirsado jaaranay dhaantadiyo mayla jiili jacay. Jarratiyo haddaan raasa kula jirsado jaaranay dhaantadiyo mayla jiili jacay. Bulshadiyo barbaarta laga baafiyay buurihii ceelka riya bay miyaadiiga timi. Bulshadiyo barbaarta laga baafiyay buurihii ceelka riya bay miyaadiiga timi. Yarta timaha Iyo dhul qabowbay ka timi. Yarta timaha dheere dhalaalka badan, dholmadhamoola iyo dhul qabowbay ka timi. Baalshuudkii cirkiya ma bureeqay ku timid, ma bukine maxay barayinanta baas. Baalshuudkii cirkiya ma bureeqay ku timid, ma bukine maxay barayinanta baas. Yartaan goobaye garashada lahayd, gacmaleedooy ma goora laga soo galbiyey. Yartaan goobaye garashada lahayd, gacmaleedooy ma goora laga soo galbiyey. Yartaan in badan ku ildoogsaday, adna iimey miyey kugu abaabiyeen. Yartaan in badan ku ildoogsaday, adna iimey miyey kugu abaabiyeen. Qalbigiyo naftaydaad qaboojisa, qaalihunoy qarsaa dullamiyaad ka timi. Qalbigiyo naftaydaad qaboojisa, qaalihunoy qarsaa dullamiyaad ka timi. Baalshuudkii cirkiya ma bureeqay ku timid, ma bukine maxay barayinanta baas. Baalshuudkii cirkiya ma bureeqay ku timid, ma bukine maxay barayinanta baas. Baalshuudkii cirkiya ma bureeqay ku timid, ma bukine maxay barayinanta baas. Baalshuudkii cirkiya ma bureeqay ku timid, ma bukine maxay barayinanta baas.
Xaafadda lixaad ma xuma ciyaarta ay soo dadaalka ay sameeyeen. Markaa kulley ciyaartuna waxa weeyaan waa noocyo badan tahay, meeshuna waa tartan, waa caddaan iyo madow. Waxaan rajaynaynaa inay kolley si fiican ay guul keeni doonaan.
Carruurtu si fiican bay isu soo diyaariyeen, si wanaagsanna way u ciyaareen. Ciyaarta ay ku ciyaarayeenna waa ruquusho. Ruquushaduna waxaa weeyaan kolley waxay leedahay waxyaabo maaragtay u khaas ahoo ay kaga duwan tahay ciyaaraha kale. Runtii si fiican bay u ciyaareen. Wixii natiijana insha Allah xagga dambe ka sheegi doonaa.
Waayahay, dhallinyarada xaafadda lixaad aad iyo aad baan u salaamayaa. Dhaantada ruqushaday soo bandhigeen si fiican bay u ciyaareen, wayna ku mahadsan yihiin. Natiijadana xagga dambe ayaan ka sheegi doonaa.
Xaafadda lixaad ee Heegan Baan bay ahayd dhalintii hadda mashraxa ka baxday.
Alla markay dhahantaadu yeedhoy, alla dhinacaygu dhulka diidyey.
Alla afku dhuuxuhul dhaxadu taakoy alla yaadhanahan ku dhex geeyahay.
Hadda waxaan kollay wareeggii koobaad baa dhammaaday, ciyaari waagelin dambe. Hasha cidda la wareegi iyo kaalinta koobaad cidda bixi waa qaybta labaad. Injineer Cabdisamed oo isaguna ka mid ah dadka inta badan aad uga barateen dhinaca madadaalada ayaa isagna caawa madasha goobjoogka. Haye injineer.
Kulley caawa waxaa socda tartan weyn oo Champions League dhaantada ah ama FA Cupkii, waana lagu kala hadhayaa. Macalanaa ku jira dhaantada, anigana koox waxaan ka socdaa Basuudi Baandhi la yidhaah. Basuudi Baandhi baa la yidhaha, inkastoonan qoorta aad u luli karin oo madaxii wareero waan wada gariiri. Waxaan ka bilaabayaa anigu tayada gooni baan u qaadayaa, tayadu muusig male. Dayuxuba markuu soo baxuu dunida nuurshaay, adiguna gudadaasaad ku tahay daalac waa baliyo kula duurayaa iyo inaan daaya hadalkaaga deg deg igu sheeg waxay damacday laabtaa. War haleyga soo gaadho god khayaama qodee gudihiiskaadka buuxa inaan ku gadooma rabtee guullaasi badbaadshi. Baabuur hadduu biiqidhaa beesa keen waaye, bii kale haddii uu ku daro waan baxaa weeye, bii kale haddii uu ku daro ii bannee waaye. Waan maqnaayey maxaad markabe hay muudateero caasar dheer baan cimaha maadu qaatay ciyaaro. Habeenkii horuu hanaaqee dile nin heed cunay hay horkeeninae. Sow maaha nin heed cunay haari weeyaano inuu ku hanti anaa hubae. Sow mahayn? Haddii aynu sii wadno, waxaa jiray dhaqamada dhaantada. Kolleyba sideedaba waxay isu keentay dhaqankeennan, wuxuu isu keenayaa dhammaan deegaankao dhan inuu isdhex galo ee dhaqanka isbarto. Waayo waagii hore dadku u kala xidhxidhnaayo ismuun oqoon. Markaa dhaqanku marka uu isku milo dabadeed ilaa heer Etoobiya dalkeenna oo dhan dhaqankii si heer bersood heer haysatanyoo kale ayuu dadku isugu milmayaa. Oo waxa dhacay qiso haddii aan ka yar sheekeeyo, Hidaar Hayaasatanyi dadkii soo dhoweynayey ee gobolladeenna ka yimiday iyo dadkii deegaanada Etoobiya oo dhan ka yimid, deegaanada dhan ka wada yimiday, meel ka mida mid baa gabadh jeclaaday, gabadh nyuweera oo Gambeella ah oo quruxdeeda aad yaabaysid. Markaa si ugu sheegtana uu garan waayayo, dee waa ka yidhi niyow aga dee waa la dhex jeclaan karaaye, kol haddii laysu milmayo waxa weeye dadku walaaloobay, waxa weeye jacaylku wuu jiraaye, wax waan iska dayactirano madaygu waxba yeeli maaye. Ya markaa nin saaxiibkii la tashado, ninkii baa yidhi waarde yaa oo dee matanaad jeclaatay? Haa, innaba dee caadi maahae, waxa weeye soomaad garan dee si un baynu odhanaya iska wadwad buu yidhi. Dee haddaba afkeedii hawsha magaceediiba horta waa ka qaban kari waaye. Waxaa la odhan jiray gabadha magaceeda Shulluq Atumba baa la odhan jiray. Magaciibuu soo bas war dee magaciibuu warqad ku qortay, magaciibuu warqad ku qortay, kolba la soo bixi jiray. Ya Shulka Tumba baa la odhan jiray. Awowgeed buu haabaan u malayn. Kolkaa dee waa si alla si loo afgarto. Markaas iyadii buu la hadlo, markaas tiri mamoteda ito hiikarito ooti mamote mamoteda ito hiikarito ooti busha muraanjati eeti. Kolkaas aga waradaydiiga afcelisa heli maaye, si aan yeelaba garan maayo. Waxa weeye marka dambe aakhirka wayse baran doontaa un baan u malaynay. Saysaa ahayd itixaan buu nini qaadayey oo nin NGO le baa wuxuu sameynaya inuu itixaan qaado. Itixaan markuu qaadayba marka wuxuu sameeyey dad badan isagoo diiwaangelinaya oo qoraya qoraya ayuu show gabadh uu jeclaabaa itixaanka ku jirto yana la gelaysay. Gabadhii unbuu itixaankii ku dhex arkay, si uu yeelana uu garan waayey dadkan kale inuu ridana uu doonaya iyada soo saaro uu shaqay ahayd moogtahay. Dadkii uu wada riday oo nin dhib badan oo baas oo dhiciba waayey baa jiro itixaanka keenay in wax walba isaga iyo ninkii iyadiyo ninkii baa soo garab joogsaday si uu reebu garan waayey. Wuxuu yidhi waxaan samaynayaa interview aad ku kala hadhaysiin, afkaan su'aal idinku weydiinayaa.
Waa ka yidhi ninkaan ni weydiinaya waxa weeye ninkaan ku horraysiinayaa, waxaad garataa populationka dalkeenna Etoobiya sheeg. Kolkaasuu yidhi waa 70 milyan. Ayaga iyo gabadhii tiri, gabadha weydiinaya moogtahay populationka sheeg Etoobiya qiyaas ahaan 70. Isagiina wuxuu ku yidhi magacooda sheeg, waryaa magacooda sheeg, waad dhacday buu ku yidhi. Ma magacda wuxuu garan dadkao dhan. Markuu hal su'aalun bahayd oo cadaaladda ka shaqeynaya saasuu ku saray. Saasay ahayd. Marka dhaqanku dee maanta dhaqan fiican baa socdaa, dhaantadii baa socota. Hadda weliba siduu Cabdiweli noo sheegayay dhaqan kale waan qaban doonaa, tartankuu sii soconayaa. Tartanka shuurada xitaa la qaban doonaa, sida shuurada loo sameeyo, waayo beerbeersaboodkii dadkii shuurada qabatii lasoo dhejiyay shuurology, qof master oo kusoo takhasusay shuurada, shuurology ah oo experience leh waa in la keeno, waa tii la yidhi. Waxa weeye tartan kastaa dhici doona, xitaa oohintaa dhici doonta, oohinta si maad aragtay hoogay hooga codka daylen laxan waa laxankay ku jirtaa mogta. Dhammaan waxoo dhan waan qaban doonaa, tartanka khuurada iman doona, tartanka markaa saasay. Waad mahadsantihiin maadaama uu Cali waxayna sugayaa Nuur Caraale oo dhaanto macaan in noogu nuuxnuuxsan doona. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Injineer Cabdisamed oo isagu sheegay inuu ka socday Basuudi Baan. Weli wareeggii labaad baynu u gudagalay doonaa oo laysku reebayo oo saddexdii aynu kula soo bixi lahayn. Hadda waxaan u yeedhayaa Nuur Caraale iyo Hodan.
Idiley aragaga lagu baxayay.
Abshiro haweg magadan intifaac ka dhigtaye.
Idiley aragaga lagu baxayay.
Abshiro haweg magadan intifaac ka dhigtaye.
Anfacadii wadaba uga goyna dere.
Abshiro hawa wadaban hurdadihii u ilawe.
Anfacadii wadaba uga goyna dere.
Abshiro hawa wadaban hurdadihii u ilawe.
Idiley ehelkagu may kaasin karaye.
Abbahay waagalo u ilaali jacaylka.
Idiley ehelkagu may kaasin karaye.
Abbahay waagalo u ilaali jacaylka.
Laba laba alalaysu raaciyey alalaylay waaha alalabadeena. Laba laba alalaysu raaciyey alalaylay waaha alalabadeena. Alla soo ligligo allalan xariiray alla hordakaha allalaadi waaye. Alla soo ligligo allalan xariiray alla hordakaha allalaadi waaye. Alla aan ku laylon alla lama doode alla igu qabo alla laan xaraada.
Alla markay dhahantaadu yeedhoy, alla dhinacaygu dhulka diidyey. Alla afku dhuuxuhul dhaxadu taakoy, alla yaadhanahan ku dhexgeeyahay. Alla afku dhuuxuhul dhaxadu taakoy, alla yaadhanahan ku dhexgeeyahay.
Dhammaadkii baynu taagannahay iyo sidii aynu u kala saari lahayn. Marka waxaan leeyahay marti sharafta dhammaanba ka soo qaybgalayaasha quruxda badan, in badan baa garsoorayaasha laftirkoodu ay wax qiimeeyeen oo yidhaahdeen jaanta iyo jiibtu islama socoto. Axmed Budul Ismaaciil ayaan jeclaan lahaa, in badan buu daawaday, isagana inaydin daawataan. Garsoorayaasha laftirkooguma heesaan oo way gabyaan oo maansooyinkay tiriyaan, laakiin dhaantada way qiimeeyaan.
Iyo boqorkiyo dhacla marka dhowra jacaylkaagu igu dhibca hamarin dhalaalka akama dhargood gobeday markaan ku dhugtaan dhaygago dhowrsan iyo bilaanka dhursugayayo badhaban madhigo dheelowga idilay yaxyar dhuuboy dharaartaynu kulanay baan dhadhamiyayo laygu dhegay qalbiga marka xidhaatay iyo boqorkiyo dhacla marka dhowra jacaylkaagu igu dhibca hamarin dhalaalka akama dhargood gobeday markaan ku dhugtaan dhaygago dhowrsan iyo bilaanka dhursugayayo badhaban madhigo dheelowga idilay. Qosolkaadiigu dhaawacday madhigay maxaa dhuux garaacmaya. Iyo boqorkiyo dhacla marka dhowra jacaylkaagu igu dhibca. Hamarin dhalaalka akama dhargood gobeday markaan ku dhugtaan dhaygago dhowrsan iyo bilaanka dhursugayayo badhaban madhigo dheelowga idilay.
Kafarkii jacaylka la dhuubtayo dhamada la'aanta ma dhuuyan karo. Kilaga hitaanka dhexdaafiyo xuliyo adaankaga imidaro. Raxamaha tartaaka ma dheelmade duboy dhamaystiranay soo dhawo. Shaqaaga idhalan rogay garigo aan dhasheeda yarmaan ku dhintaa. Kafarkii jacaylka la dhuubtayo dhamada la'aanta ma dhuuyan karo. Kilaga hitaanka dhexdhaafiyo xuliyo adaankaga imidaro. Raxamaha tartaaka ma dheelmade duboy dhamaystiranay soo dhawo. Kafarkii jacaylka la dhuubtayo dhamada la'aanta ma dhuuyan karo. Kilaga hitaanka dhexdhaafiyo xuliyo adaankaga imidaro. Raxamaha tartaaka ma dheelmade duboy dhamaystiranay soo dhawo.
Alla markay dhahantaadu yeedhoy, alla dhinacaygu dhulka diidyey. Alla afku dhuuxuhul dhaxadu taakoy, alla yaadhanahan ku dhexgeeyahay. Alla afku dhuuxuhul dhaxadu taakoy, alla yaadhanahan